Walaa Ilaahay ha iga madoobeeyo, habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad dhaanto xalaala meel kalena ha iga siiyo.
Waxaan arkay Najma Nashaad oo xijaaban. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Soo dhawaad daawadayaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkaas idin muuqda waxaa weeye muxaadaro weyn oo aada u qiimo badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana qabatay gabadha uu dhalay Sheekh Aadan Siira, Allah u naxariiste. Dumarka Soomaaliyeed ayaa loo qabtay, waxaana farxad iyo raynrayn lagu soo dhoweeyey gabadhii fanaanada ahayd ee lagu magacaabi jiray Najma Nashaad. Aad bay ugu faraxday gabadhan sheekhada ee Sheekh Aadan Siira dhalay ee meesha muxaadarada ka qabanaysay. Waxayna ku dhawaaqday magaceeda, waxayna tidhi: "Soo istaag, soo istaag, Najmay." Kolley dadka waxay oga beegsatay gabadha fanaanad bay ahayd. Qofka hadduu fanaan u yahayna, inkastoo ummaddu nin walbaba uu Ilaahay loo wada siman yahay, haddanana haddii aad dembiyo aad ku jirto, fanku waa dembi, waana wax Ilaahay ee ka xarimay ee dadka muslimiinta, oo ma aho wax muslimka u bannaan in la heeso, in la boodboodo, in la isqaawiyo, dhaansi la ciyaaro, oma banaano ee dadka muslimiinta. Marka gabadhaas oo kasoo qayb gashay, maxaanku dhahaa, xafladan halka lagu qabanayay, muxaadarada aadka u qiimo badnayd, gabadhan oo sheekhada aada u wanaagsan, mar dhexdaan ognahay gabdha ay u qabatay qalinjabin qeybta qur-aanka. Awal hore maan aqoonin, laakiin markay qur-aanka qalinjabinta gabdhaha loo qabtay ay qabatay, waagaasaan baranay oy soo baxday, mana sii dheerayn, waa bil iyo wax ka hor. Tii labada nagu xigtana waa midan. Marka waa gabadh aada wax u baratay, wanaagsan, ehlu khayra, aada u qiimo badan, ayadoo gabdhaha waaninaysa ama baraarujinaysa ama diintooda wanaagga ay leedahay barisa. Muxaadarada ay ku qabatay magaalada Hargeysa laiskugu imaada, gabadhana kasoo qayb gashay, Najma Nashaad iyo gabadhii lagu magacaabi jiray iyadana Hibaaq Gobaad. Laakiin labada gabdhood si fiican baa loo soo dhaweeyey, laakiin gabadha Najma ayaa aada ugu dhegtay. Gabadhaasna waxaa saa loo leeyay maadaama fanku uun fiicnayn, ayaduna ay aada fanka caan ooga tahay, ay kasoo muuqato shaaracyada, aad bay ugu faraxday lafteeda. Najma waxay sheegtay in ay aada u faraxsan tahay, in ay qiirootay, inayba oyday, qalbigeedu inuu gariiray, ay isbeddel weyn ay dareentay. Waxayna tidhi: "Iisoo duceeya fankan Ilaahay in uu dhinac ii dhaafiya ma rabe." Waxaan leenahay Ilaahay ha ka madoobeeyo, Ilaahay ha ku dhaafiyo, bedel khayr leh oo asaga ka fiican Ilahay inuu ku siiyo. Horta fanku dadka ku jira waxay ka dhaxlaan uun xoogow lacaga amaad ka heshaa yay ugu jiraan, laakiin dembiyaa laga dhaxlaa aada u fara badan, kabaa'ir baa laga dhaxlaa, cadho Ilaahay baa laga dhaxlaa, xumaan fara badan baa laga dhaxlaa. Marka iisoo ducay gabadhu tiri, qalbigeedana waxaa ka muuqatay qashuuc, farxad. Farxadda iyo qashuuca Ilaahay ha kuu siyaadiyaan leenahay, Ilaahay ha kaa madoobeeyaan leenahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa gabadh muslim ah, qurux badan, dhalinyaro ah, Ilaahay ha dhaafiyo. Waayo waxay ka faa'iidaysay aakharawaa iyo adduunseegba way ka faa'idaysay. Waxaad arkaysaa fanka dadka ku jiray, nin asagoo dhalinyaraa bilaabay, haddana intaasoo sano 80 kusii dhow, berri hadduu xanuunsanaa lacag loo ururinayo. Hadda lacag way qaataan, wax ka lacag badan fanka ma jiro. Showga habeenkii la qabtaa fiican ee qofka layskugu imaadaa, qofka u yar dhowr kun oo dollar buu heli, qof kale 30,000, 40,000, 60,000 oo dollar iyo barhkood helaan. Wixii saas ahaa, qofku wuxuu og yahay waa qof muslina inayn lacagtan uun ku ganacsan karin, in lacagtan uun ku xajiyi karin, in lacagtan gurya uun ka dhisan karin. Ayadoo sidaa ay tahay, wuu iskaga baashaali, wuu sayrsaydhi, wuu sayrsaydhi, saaxiibadiibuu siin, meeluhu ku tuurtuuri, safaruu ku geli, diyaaradu ku waa iskaga ciyaaray, adi waa baabiin. Waayo hadduu u malaynaya inay lacag fiican tahay, meel buu gashan lahaa, hanti buu ka tabcan lahaa. Marka asagoo qofku og inuu wax khalada ku jiro oo xun inuu ku jiro og, lacagtana wuu arkaa, taas darteedna ooma dhigmayso, wixii way dhaafaysaa, waa xaaraan. Marka gabadhaas iyo gabdho kaloo muslimiina iyo wiilal kaloo muslimiina oo soo socdaba, Ilaahay ha ka madoobeeyo dembiga iyo kabaa'irta fanka ay ku jiraan. Lafteeda gabadhu annagu waanu ducaynaa, ayadana aad bay u qiraysan. Ii soo duceeyay tiri Ilaahay inuu idhaafiyo.
Sheekhaddu waxay leedahay Sheekh Aadan Siira, ninkii wanaagsanaa ee aadka u qiimo badnaa, Ilaahay ha khayr siiyo, dhaxal buu ka tegey, gabadh fiican buu ka tegey. War gabadh qurux badan wey, waa reer Hargeysa haddii aan kaftamo iyo reer Burcow. War gabadhu waa gabadh sheekhada aada u fiican, waa inaan gabadha aan raadsadaba anugu hadda tartanka. Waa gabadh sheekhada, dad fara badan waxaad mooddaa inay soo saarayso. Marka waa kuwii ku habboonaa inay ubadka ay hooyo u noqoto, weliba inay gabadhtaan qiyaasahayaa, walow aana sii ogeyn, laakiin xamxamta saasaan ku maqlay inay gabadha gabarhta. Marka gabadh aada u fiican, wanaagsan, ehlu khayr. Gabadha waxaa kaloo kamid ahaa ay soo qortay oo sheegtay xilli la waraystay, dadka dhan maanta way sooman yihiin, waa maalin ciida, waa maalin Carafo, ummadda Ilaahay nin walbaba uu ajir iyo dembi dhaaf, Ilahay inuu dembigiisa dhaafo uu raadinayo. Aniguna maanta waxay tidhi fasax baan ahay oo kamaana qayb qaadanin, anigu fasax baan ahay oo kamaana qayb qaadanin. Marka si hadda ka hor dhacdayba waxay tihi sabankii saxaabada dad waxaa jiray tidhi maalmihii wanaagsanaa ama jihaadkii waxaas dad la cibaadaysanaya ama gashay fasax ahaa, waxayna heleen bay tidhi ajirkii asagaha way heleen. Aniguna sidoo kale waxaan qiyaasa bay tidhi inaan dadka sooman maadaama fasax aan ahay inaan ajirkooda heli, Ilaahayna uu ii dhaafahayo. Ilahay wuu kuu dhaafahayaa, ajirna waad heli. Waa gabadh aad u fiican, gabadha aad u wanaagsan. Marka waxaan leenahay horta dadka ku jira fanka waxaan leenahay Ilahay ha ka soo bixiyo, waxan baa qutulyoon u ah. Waxaa dadkaas waxaa ku sifoobaya xadiidka dhehayay qofku wuxuu cunahayo, wamashrabuhu wamalbasuhu, wuxuu xidhanhayo iyo wuxuu cabahayo, waqudiya bilxarami fa ana yustajaabu. Sideeba looga qofka loo Ilaahay wuuna leeyahay qofka gamcuhu kor taago, Ilahay buu leeyahay, rabbi rabbi waayo. Marka qofku haddii uu dembi ku jiro oo adigu aad dembi ku jirto xun oo kabaa'ira ama dembiyo xunxun oo Ilahay raalli ka ahayn, ama xoolo islaan aad soo dhacday, lacagtaad cunaysa xaaraan ay tahay, haddanana aad intaad tukato aad leedahay yaa rabbi yaa rabbi aad leedahay, xadiidkan arbiciinku ku jira waana saxiix. Xadiidku saxiix, xadiis arbiciin ku jira dhammaantood waa saxiix. Marka dhowr iyo afartanka xadiis marka waa saxiix. Waxaana laleeyahay qofka hadduu xaaraan cuno oo ama uu dharkiina uu qabo, wuxuu le Ilaahay uu leeyahay lama aqbalahayo. Marka haddiiba aad fan ku jirtay oo aad asaga noloshaada ay tahay oo biilka guriga ay tahay oo kiradii asaga uu yahay oo dharka carruurta asaga uu yahay, haddanana qalbiga aad ka jeceshahay Ilaahay inuu ku aqbalo, Ilahay waa ku aqbali karaa, isagu awooddiisa ay u leedahay. Laakiin sida naloo sheegay haddii xaaraan jidhkaada ku jirto waxba laga aqbali mahayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay toobad baa u furan in ay iskaga soo noqdaan. Nebi Maxamed ba adeerkii Abulahab yuu damcay in uu muslimo oo tawxiidka hal mara qabsado. Nabiga waa loo soo waxyooday, waxaa lagu dhahay Ilaahay qof uun hanuuninin adigu ma hanuunin kartee ka dheero baa iskaga tag soco, waxaan anagu aan hanuunina oo Ilaahay xagga annaga anagu aan ka ba hanuunsan carab baa la dhahay innaka laa tahdii man axbabta. Marka wuu jeclaa. Marka qofka Ilaahay baa horta hanuunka keena, laakiin dadka muslimiintana waxay isku leeyihiin waano iyo wax isku sheeg iyo qofka laga yaabo wax ka maqan oo diiniga markii loo sheego in uu qalbigiisa u dhaqaaqo. Gabadha maanta Najma Nashaad qalbigeeda wuu dhaqaaqay, waxaan ka arkayay wejigeeda aada u qurux badan. Anigu waxaan arkay iyadoo waxaan social media ku arki jirayba iyadoo iska qaawan, iyadoo timo qalalan, iyada oo iska caariyaada. Laakiin maanta waxaan arki jiray alla qurux badana, haddana markay labiso labiska see ugu soo baxda iyadoo asturan, labisan, diriiskeedii iyo wixii o dhan jiq uu yahay, ee quruxtii ugu dambeysay ee dumar looga baahnaa uu Ilaahay u dhameeyaan maanta arkay. Marka waxaan leenahay fankaas wax ka fiican baad heli, ha ku soo noqonin, quruxdaada ayaa kugu filan. Haddii aad lagu guursadayna waa okay, haddii aad singool tahayna waxaad heli qof wanaagsan oo quruxdaada kuu qaata oo meel ku dejiya oo guryo kuu dhisa oo Ilaahay kuu soo luli, aad u wanaagsan. Ee fanaaniintan iyo dadkan aad la daba wareegaysa kalena ka haajir, diinta iyo kitaabada dib u bilow, gabadhaa sheekhadda hoos fadhiiso, jilbaha qabso, safiina salaadka iyo arbaciinka hadda ha kuu bilowdo, qur-aanka Iska sax, waxbaa quruxdaada iyo waa la yaqaanaaye. Markuu Ilaahay wanaag kula doonee, waxba Alla ku keeni. Bahal wiil oo ordi oo Maraykan iyo Canada ka imada ku imaan, ku guursan, Maraykan iyo Canada kuweyn ku dhoofin, guryo iyo daaro kuu dhisi, waad barwaaqoobi. Saraaqad wanaagsan baa Ilaahay ku bixin saad adigu codsatay. Wax ka khayr badan Ilaahay inuu ii sahlo, ii soo duceeye. Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo yaan leenahay. Aad baan kugu soo ducaynaynaa niyagu. Gabadhaa sheekhadaadna waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaa. Gabdho fara badan oo muslimiin oo gabadhaasoo kale in ay soo baxaanna aad iyo aad baan oo jecel lahay, oo dadka diintooda saa ugu dhiirigelinaya, oo gabdhaha dumarka ee intaaban rag la gaadhin ku filaada oo qaybtii dumarka buuxiya sidan wax u bara waan u baahannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanada gabadhahaasi.